Waxaan jiraa 60 iyo wax la jiraanan jiraa, laakiin da'da waddankaan kusoo galay waa 52.
Magacaagu?
Magacaygu saddexan waa Cabdikariin Maxamed Nuur.
Cabdikariin?
Haa, Cabdikariin Maxamed Nuur, ku caan ah Saalim Sey.
Cabdikariim Maxamed
Nuur Saalim Sey.
Oo loo yaqaano Saalim Sey. Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkaygu waa nin, waxaan ahay nin Soomaali ah, Soomaali ka soka waxaan ahay nin Dhulbaanta ah oo Maxamuud Garaad ah oo Cumar Waciis oo garaadada ah. Maantana in adeer qof oo dhulka lagu jiiday oo wax uu yahay aan jirin oo aan noolayn, aan dhinte me noloshiisaba qaala waquusaynay gashay baanu ahay.
Okay, Yusuf, hal mar.
Ninku waa nin Cumar Mucayse, waa reerka Dhulbaanta ku daba tukado. Allah, Dhulbaanti igu sheergaray inaadeer, waa ku salaamayaa, soo dhawow. Calooshaa i wareegtay markaan maanta ku arko.
Waa kaa qaaday in adeer, waa kaa qaaday dee waxa
Khayr sheeg inaadeer, waxba waaye mayse, wixii dhacay waa laga daba tegayaaye.
Waddankan waxaan joogay 16 sano.
Ha, may, waa lagu wareysanayaa, laakiin adeer niyadda khayr u sheeg, maanta kadibna dayacmi mayso.
Kanada Waxaad degan tahay 16 sano miya?
Haa.
Xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay gobolka Bakool, degmada Tayegla.
Tayigla ku dhalatay.
Daraawiishta.
Naagtaa qabta maxaa la dhahaa magaceeda saddexaad?
Waxaa la yidhaahdaa ina Tahliil Diini aa la yidhaahdaa.
Magaceeda maxaa la dhahaa naagta?
Ina Tahliil Diini.
Magaceeda ayada maxaa la dhahaa?
Hodan.
Hodan ayo? Hodan Tahliil Diini.
Diini, haa.
Naagtaadu yay tahay?
In adeer Sido, Sido wey, Sido.
Mariixaan yay ka tahay?
Mareexan waxay ka tahay reer Siyaad Xuseen waaye, in adeer gacaliye.
Reer Sheekh Xuseen.
Haa, in adeer.
Ilmo muxuu dhashay?
Waxay ii dhashay 15 caruur ah, in adeer gacaliye.
15 caruur. Aawo 15-ka carruurta ahayd?
15-kii horta laba way dhinteen.
13-ka aawo soo haray?
13-ka gacanteedan ku ogahay.
Ayadaa haysa?
Haa, iyadaa haysay.
13 caruur ayaa nool.
Inay dad siisay hataa ma ogi, in adeer gacaliye. Anigu sijin jeel ayaa waxaa resta iga dhigtay resto. Ya, waqti kasta resta tahay lileeyahay, jeela ligu tuuray ilaa iyo 5 years, 5 years ayaa dhulka liigu jiiday, in adeer gacaliye.
Okay, sug, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute. Waa kusoo jeestay, hal mar sug. Okay, qofkan yaa waay?
Ah,
Qofkan yaa waay meesha?
Qofkan aniga waay.
Qofkaana?
Isla anigii waay.
Maxay tahay meeshan aad joogto?
Meeshan aan joogo, meesha ay dowladda geysay wey, in adeer gacaliye, oo waxaa la yidhi waa meel oo meeshaasaan ku wirdinaya oo aan ku noolaa. Wax kalan waxaan haysan ma lahayn. Qorax haddii laysiiyo ilaa iyo gelinka dambe ayaan ku gaaraa.
Haye.
Aba gelinka dambe ku gaaraa. Noloshayda saasay loo gubay noloshay. Nolol ma haysan, in adeer gacaliye, ma fahantay?
Qisadan iiga sheekay.
Nin shaqaysan karana ma ihi. Nin waxaan ahay.
Meeqa sano jiraad tahay ee ninka la yidhaahdo Cabdikariim Maxamed Nuur oo Saalimsey loo yaqaan?
Waxaan jiraa lixdan.
Iyo hooyadaabuu Eletriyaan Kristan qabaa, adiga iyo madhibaantii ku dhashay buu Kristan qabaa. Adiga ayaa midgaan midgaanu dhashay ah oo qurun qurun dhalay ah oo uskag uskag dhalay ah oo qarmoon qarmoon galay ah. Adigaa iljeex indha fagiig ah oo habar gidiroo diirata ah, wecel iyo wecel ku dhalay oo uuska weyla caloosha weyla. Aniga iyo ilmahayga midna kama hadli kartid, aniga iyo ninkayga midna kama hadli kartid, aniga iyo Mareexaanna kama hadli kartid, Dhulbaantana kama hadli kartid. Waxaan kuu sheegayaa hal wiil oo jeel nooga jira iyo hal cunug.
Layga qaatay ma jirto. Ninkii Alle iyo Rasuul ka furtay oo ilmihiisa maqli waaye, oo naagtiisa maqli waaye, oo diinta Islaamka qaadan waaye, oo ashahaadan waaye, oo Allahu akbarta qiri waayena, banaankaa la istaajinayaa. Banaanka waxba kaama qoseeyaan. Haddaan hadda dilayno, duugayno, haddaan jeel geynayno, haddaan noolaynayno, haddaan guri u kareynayno, haddaan xambaarsanayno, haddaan haysanayno, waxba kaama qoseeyaan. Wax kaa galay malaha. This is Canada la yirahdaa. Meeshan gabar laguma abuse kar, gabarna afaareeda lama gari kar. Gabarna haddaad Daahir Calasow adigu Afrika joogtid, Fu'aadow, adigu ma dhibaan baata? Orowaad joogta, Dhulbahantaa Orowa joogaa kugu filan, Dhulbahantaha Orowa joogaa kugu filan. Fu'aadow, aalkolaysta, aalkolaysta dhalay oo uraya oo sarqaan ah oo ninkan ku dawarsanaya oo social media lacag ka raadinaya oo iimaanku Alla ka qaaday baa taa. War qofkii muslina oo ashahaadanaya oo islaana oo Allihii Rasuul yaqaano, ninkan uma baahna. War ninkan waa idiin sheegay, 15 cunug oo boliiskii Canada, lix wiil uu dhalay baa booliiskii Canada ku jirta. Booliiskii Canada lix wiil oo dhalay oo saa garadale baa ku jira. Lix wiil oo abti u yahay baa ku jira. Lix wiil oo adeer u yahay baa ku jira. Ninkan Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo maalba siiye oo qani ka dhigay, asagaa doontay alkolista, asagaa doontay inuu qamriga cabo, asagaa doontay inuu macsiyeysto, asagaa doortay inuu gaalada la tunto. Isagaa Ilaahay ka furtay, ilmihiisina dayacay, naagtiisina dayacay, ubadkiisina dayacay. Nijaasana waa la iska dheereeya. Waa kuu sheegay, Fu'aadow, adigu Subeer baa lay dhahaa, Subeer baa lay dhahaa tiriyo dawarsatay. Anigu informationkaaga oo dhan waa soo helay, xitaa adreeska gurigaaga waa laysoo siiyey, xitaa taleefon lambarkaaga waa laysoo siiyey, xitaa inaad nin madhibaana tahay oo uray oo wiidda caba oo qamriga caba oo Alla rasuul ka furtay. Waxaa ku dili doona ninkii Hawraarsamo oo intaa naagtiisa isagoo ka maqan ka fooshay aad ilmaha ka dhashay oo intaad video ka duubtay aad soo dhigtay TikTokka, kaasaa ku dilayaba. Hawraarsamaa ku dilaya oodan ka baxsanaynin, oo waxaa ku dilaya Dhulbaantihii. Ninkan rag baa la dhashay, rag buu dhalay, rag baa u taagan. Bilaash baad ugu dawarsanaysaa oo u tugsanaysaa oo jaqaf ula wareeganaysaa. Ninkan isagaa darxumada doontay, isagaa qamriga inuu cabo doontay, isagaa naftiisa dilay, isagaa Ilaahiisa ku caasiyey, isagaa ilmihiisa ku caasiyey, isagaa xaaskiisa ku caasiyey, isagaa doortay inuu Ilaahay ka furto oo qamri cabo. Aalkolaystana abaalkiisa iyo macsilow sidaas u galaa. Caro Ilaahay baa kusoo degaysa naagtiisa iyo ilmihiisa. Ninkii dayaca oo ka nabsi qaada oo haysan waayo oo mas-uuliyaddii Alla u dhibay qaada, oo caro Ilaahay baa kusoo degaysa kuwa beenta iyo barambugaandada iyo cayda iyo aflagaadada isku sheegayana. Ilaahay baa abaalkaad leedihiin idinka waraabinaya. Alla ayaa abaalkaad leedihiin idinka waraabinaya oo cuqubada aad leedihiin, garaadaha iyo sharafta iyo karaamada Allana siiyeen. Dhulbahantaana la yiraa, Dhulbahantaana la yiraa. Ninkan Dhulbahantoo ka dhashay, jamaahiir buu ka dhashay. Barqadiibaa horta ninka Madhibaano hawada lagugu dubanaya. Daahir Calasow, adna barqadiibaa hawada lagugu dubanaya. Dadaad iskaga dhigdhigtaan ood iska caydaan ood isku toogsataan ood ku dawarsataan baad u barateene. Geedoo waa lagu yaabaa biirgeeloo maalintaad ceen daaqdaa lagu yaabaa. Daahir Calasow, maantaa lagu yaabaa ood gabar, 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 gabar Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka taxadiray oo Mareexaan oo bannaankaa taagan iyo wiil Dhulbaanto oo Ilaahay ka taxadiray oo bannaankaa taagan, maalintaad inaad jaqaf inta qaadatay aad dawarsatay aad damacday wiil Harti ka dhashay iyo gabar Daarood Ismaaciil ka dhalatoo Mareexaan ah, maalintaad afka kusoo tagtid baa lagu yaabaa baan kuri. Waa lagu yaabaa, Daahir Calasow, waa maalintii lagu yaabaa. Maanta social media aad ka togsatay oo dadka sharaftooda iyo karaamadooda cindigooda aad faragashatid waad u baratay. Hal cunug oon anigu dhalay igama maqna, hal cunug oon dhalay anigu igama maqnaan ku ori. Hal gabar oo aniga Jabeekaan iga qaba ama iga qabo Eletrian Christian ma jiro. Niman gabdhaygu waa Dhulbaanta, niman Dhulbaantaana qaba. Lix wiil oo ninkanu dhalay baa booliiskii Kanada ah. Booliiskii Kanada lix wiil oo dhalay buu ah. Haddayna ku jeebaynin, Fu'aadow, haddaadan jeelka ku urinin, Fu'aadow, Daarood baad soo faragashata. Dhulbaante iyo Mareexaan oo labada Daarood ugu geesisan ah, oo labada Daarood ugu halisan, oo labada Daarood laayoonka ku jira baad faraha la soo gashay. Waagu hadduu nabad kugu baryo waad nasiib badan tahay. Waagu gaal Daarood baad faraha la soo gashay. Dhulbahanta oo geesinimo loo daayey oo loo saxiixay baad rabtaa sharaftooda iyo karaamadooda iyo cindigooda inaad baabiisid ood ku cayaartay. Mareexaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala madaxdii Daarood Ismaaciil ka dhigay baad rabtaa gabaray dhaleen inaad aflagaadiso oo jaa'ifayso oo ku dawarsatid. Madhibaanow, adigoo Madhibaan ah oo Madhibaan Soomaali ka ah oo waxaad geshid iyo waxaad gudid iyo waxaad tahay midna aan lahayn, oo aalkolaystaa oo sarqaan ah oo widda iyo xashiishka iyo tubaakada caba oo macslow Alyasa rasuul ka furtay baad ku dawarsatay. Nin waalan oo maskaxdiisu ayna jooginin oo qac ah oo Ilaahay ka furtay oo qamriga isku daldalayaad ku dawarsanaysaa oo ku tugsanaysaa.
Hadduu malagaagu galay baan ku ili, diqsi malagi galay baa la yidhi, fuud kulu dabaasho goortuu dalaqa yaraada nolol ugu dambayse ka qooso kafantaaduna soo goosaan ku iri. Booliiskii Kanadana ballan iyo axda waxaa igu ah maxkamadda aan ku saaro, maxkamadda aan ku saaro Fu'aadow. Subeer, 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 maxkamadda aan ku saaro hadday kaa faaruqdo noloshaada oodan jeelkii Kanada ku caarcaarin. Gabar baad afka la soo gashay, gabar baad ilmaheedii iyo cindigeedii iyo gurigeedii soo faragashatay. Waa halka aad ku dambaysaa, waa halka aad ku dambaysaa. Daahir Cali Sow, ima taqaanid, imana garanaysid. Haddaad cid wax taraysid oo cid wax u qabanaysid oo cid wax in adeertaa baa social media ka ooyeysa every day, in adeertaa hani baa ka ooyeysa oo dadka adiga ku xigta baa dawarsanaysa oo looga qaaraamaya oo ooyeysa oo wax u qaban lahayd, wax u taran yaad. Maxay kaaga baahan tahay gabar Mareexaan? Muxuu kaaga baahan yahay wiil Dhulbaante? Muxuu kaaga baahan yahay gobtaa gobtu dhashay oo banaanka taagan? War maxay kaaga baahan tahay dadkaa Ilaahay ka taxadiray? Muxuu adiga kaaga baahan yahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto ilmaha yagiyo guryaha yaga waa noo nabad qabaan.
Maxay yihiin Hodan? Hodanay, gabdhahan maxay yihiin tirada badan oo adiga wax khaldan kaa sheegay? Anigu ma fahmin dumarka maxaa Ma dad ma gabdhaha cadow isku tihiin?
Waa maya.
Aniga waa ku wareere.
Haa, gabar Habar Gidiraan ku yiri oo afar cunug haysatay rabtay, ay rabeen inay dilaan oo isugu tagaan. Marka anigaa buluus ugu yeeray si aan gabadhii ilmaheeda u saafgaray ayaan buluus ugu yeeray.
Haye. Haye.
Markii la xiri rabana jilbahay ay qabsadeen, waxay igu dhaheen habaryare.
Ma Habar Gidirtaa rabtay inay disho gabadha?
Maya, gabadha Habar Gidir ahayd. Gabdhaha Hawraarsamo weeye waxa, gabdhaha Hawraarsamo weeye waxa filinkan iyo Madhibaankan iyo Hawraarsamo weeye waxa filinkan la taagan oo dabada ka wada.
Innaa lilaahi wa innaa
Waa gabdhuhu waa Hawraarsame.
War dumar
Waxaa ku jirta mid aabaheed gacanteeda ku dishay oo nafta kaga qaaday.
Ilaah baa kugu dhaashay.
Oo horaarsamaha ahba.
Haa, ta hadlayso dhahaysa ninkan aniga aqaana aabbahay saaxiibahay, naagta dhahaysa aabaheeda gacanteeda ku dishay.
Soo gabdhahan waxay kugu haystaan maxaa booliiska ugu wacda oo gabadha u badbaadisay?
Maxaad booliis gabadhan waa dili lahayna, maxaad nooga badbaadisay? Aniguna hooyo ilma haysatay ahayd.
In adeer xalkaa iigu celi, xalkaa iigu celi. Saakan waa arkaya dad raadamiir raadamiir ka sheekeyna. Maxaa tiri? Xalkaa iigu celi.
Waa hawraarsamaan ku idhi, gabdhaha hawraarsamaa oo rabeen gabar Habar Gidira inay isugu tagaan oo afar cunug oo hawraarsamay haysatay inay dilaan oo isugu tagaan bay rabeen. Anigoo baabuurka adeeg ka dejinayaan arkay gabadhii gurigeeda ayagoo u dhaaranayo raba inay dilaan. Anna 911 baan u taabtay. Waxaan ku hala seef garay hooyadan, ilmaha waa isugu taga rabaan. Mid ka mid ah maqashay markaan boliiska la hadlayay, markaasay soo cararto, jilbaha ay qabto, tiri: "Habar, waa ku baryaynaa, boliiska noogu yeeri, waa nabadgelinaynaa gabadhaan, nabadgeliyaan ku iri, gabadhaan iridana ka degta." Waa kuwa daba taagan oo balaayadan oo waxaan fidinaya.
Okay, sheekada Hawraarsame ay soo riixayaan oo saakana intay qolal soo fur u kaadi u kaadi waxba iima kala Waxba inaadan iima kala ahan, u kaadi.
Waa hawraarsamiyo ma dhimaan. Oromo waxa jooga oo sheekadan soo riixaya.
Saakana intay soo furtaan ilaahay naagta waa Reesiyaad Xuseen iyo waa Raadamiir, waa mid la isaga dambaynayo. Anaa Raadamiira, anaa gabar Cali Maxamed Cali Dheera ah, waana mid la isaga dambaynayo. Ku soconaa.
Thank you, waa mahadsantahay. Hataa waxay dusha iga saareen waxay wiil aan walaalnahay.
Oo hadda halkan gabdho badan oo calanka Canada u saaran yahay adigay bay ku caynayaane. Innaa lillaah.
Hawa because maxay dhaceen waa kuwan boliiska ugu yeeray oo
Waa ayagii.
Walaal waa dhilooyinka Hawraarsame kor inaadeer uga bax, anaa la googoosanay social median uga afdheer jooga.
rabay inaan jeelka geeyo.
Okay, meeshan
Haa, waa kuwan boliiska ugu yeeray oo gabadha ka seef gareeyey.
Okay, dadka hoos joogo dad waxaa jiraan soo qabsadeen niman yahow, waxaanan ii soo qabanayna waxay tahay dad waxaa jiraan intay soo furtaan.
Walaal, waxaan nagu qiimo ahayn, waxaan nagu qiimo ahayn oo noo qalmin ha nagu soo qabanay.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Dad waxaa jiraan oo aan naqaano oo rabaan inay ma arkin oo kula hadlaan. Dadkaas ma kuu soo qabanaya oo la hubo?
Haddaad haddaad og
Halkan
Diini may maqlaysaa?
tahay.
Daa u kaadi, u kaadi kelmadda diini inaadeer may maqlaysaa?
Saki ha u soo qaban, ha u soo qaban.
Haa.
Ha.
Wixii ishuuga oo Mareexaan dhexdiisa ah ha u soo qabanin gabadhaas, laakiin Soomaalida kale wixii si caafimaad qabto u hadlay u soo qabo, wixii kale annagaa soo xalisanayna.
Aad oo weyn.
Niyo
Kaalaya, su'aal aan idin weydiiye, inta qolka ku jirta ma Mareexaan baa?
May aba waa Soomaali oo dhan baa ku taageersan weeye, qabiil kasta isugu jiraan.
Soomaali weyn waa.
War ahaada qabiil waa kiina diloo na baabiiya, xagga naga dhiga.
Horta hore and salaamu calaykum Madaale.
Eh, hal talaa siinaya gabdhaha ceysanaya maamada Hodan.
Madaale, Madaale, hal mar raali noqoya.
Mayow midaa idiin sheegaya dadkan Hodan ay
Madaale waxay
Madaale, hal mar, hal mar raali noqo.
Cali Beeseen hoosii tag
Waa
asalna chance waxay dhehaysaa hadda hoosaan aadaa sida aan dhalinyarada kale u soo qaban.
waa soo celinaynaa, waa soo celinaynaa.
Waa la soo celinaa asal ay raalli ahow.
And salaamu calaykum. Horta hore dadka dhan inta joogane waxaa fiican laskaanaba ma taqaannaa aan joojina kaas. Waxaa u jeedaa boqolaalka 700 ku jirto inay maamada inta badan taageersan yihiin. So erayada qabiilka xagga naga dhiga, maamadana kuma faraxsano, annagana ma rabno inaan sii wadno.
Maya walaal, qabiilka walaal, islaamnimada iyo soomaalinimada ka weyn.
Bas xagga naga dhigaba maba fiicnabo. Hadal kasta ee maamada dhahdo erey waxaa ku jirto diiniyana ku jira marka.
Haa, haddii aan isfahmayno haddii aan isfahmayno, maya, haddaan isfahmayno, isku leebar iyo isku aragti aan nahay oo islaamnimada iyo soomaalinimada ka wanaagsan.
Sax.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye Ibiyo.
Ibi Ii kaadi Madaale, su-aal baan qabaa, iga raali noqdaa. Su-aasha hadday habo hadday su-aashu ay tahay su-aal kuu khaasa inaad ka jawaabto qasab ma aha, laakiin waxaan ku weydiinayaa 15 years ayaad u dulqaadanaysay ninka. Marka 15 sano maxaa kugu qasbay, inkastuu Ilaahay dhinaciisa ay ka qornayd?
Waa kaa jaahil bixinaya. Waa kaaga jawaabi karaa su-aasha.
Maxaad ugu dulqaadatay? Maxaad uga danaysan weyday?
Haa, waan kaa jawaab, waan kaa jaahil bixinayaa. Waxaan ugu dulqaadanaya waxay waad aragtay Soomaali haddaan nahay ragga waa isku heelayaa. Marka ay gabadhu furiinka dalbato oo hallay furo tiraada, ninku wuxuu xojo ka dhigtaa ilmahayga ha ii dhigto. Faamiliguna waxay ku leeyihin haddaad ninka rabin oo ninku furo rabtid, ilmaha waa inaad dhigtaa. Anna ilmahaygu waa dheemankayga, ma ahayn inaan dhigo.
Mideeda kale
Aada u weyn.
Waa kaaga jawaabay baan u malaynayaa su-aashaad weydiisay
dadka qolka ku jiro dhan waxaa rabaa in
Haa, maya, waa
gabaray.
Yaa kale ka jawaabtay.
iga jawaabtay, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Zaki and hoosa u dagana hal waxayna dhahan rabaa dadka la soo qabo. Haddaa dadka qolka ku jiro 700 aad tihiin, waxaa inaa fiirisaan, ma garanaysa, maamadan caruurteeda 15-ka gaarayaan, hal qof oo daran oo la soo dhigay social media uma jeedaan. So fiiriya qofkan ku miisaama howsha adag ee hayso oo aad iyo aad u culus. 13 kids not easy, especially in Canada.
Ibiyo mawduuca haddeer
U fiiriya howsha adag ee gacanta ku haysa maamada, yaa lagu degdegin.
Ibiyo Ibiyo, mawduuci waxaa ka dhawaajisay mar dhaweyto arrinka qabiilka ah.
Sax.
Nin horta maamahodan gabdho badan baa u farabaxsanaysa hadda ujeedo oo meel kasta magaceeda dilaya, caynaya.
Sax.
Say sheegtana dadkaas waa daday taqaano hal meel ka soo wada jeeda. Marka aniga waxaan dhihi lahaa maadaama maamada la dulminayo, gabdhahaas gabdho kale oo maamada wixii oo qaraabo ah oo ah maamada wixii la sheegta ha ka dhiciyaan meeshaan iyo wax cid kaloo kaa celinaysa maamoodan maamoodan Ah, ku soco.
Maya, maya, gabdhaha waxaadan ugu jawaabin baan kaaga jaahil bixinayaa. Walaalkay, hal su'aal hal jawaab ma ku siin karaa? Aalkoleysta haddaad aragtay gabar difaacayso la dooban, ayadaa sarqaamado qamriga cabta.
Absolutely.
Maya, gabdhaha waxaa u sheegaya micnihii maama Hodan dad la'aan ma ahan, gabdho badan oo geesiyaalay haysataa.
No.
Nimanyow, dagaalkan ha isku qurminina, idinkaa ku hoogaya. Maamadaas ammaan siiya. Waa la dulmiyey, rag baa dulmiyey, niman baa quud ku raadsaday, alkolistiyaal baa lacag ku qaatay. Ha u soo raacina, dumar baa isla tihiin, maamada ka leexda magaceedana ha cunin.
Hadda mid gabadhaan dhahaysa adeer aabbahay bay saaxiibo ahaayeen, ayada laftigeeda waa alkoleysta, qamrigay la cabtaa. Ninkan madhibaanka iyo ayaduna waa saaxiib, saddex cunug oo aabba la'aan oon sharcayna ku dhalin bay haysataa. Ma fahantay? Naagta oo joogta meesha oo Daara Calasow qolka kula jirtay oo ninka madhibaanka qolka kula jiray oo ninka kaloo hawraarsamaa, saddexduba waa alkoleystayaal tunto oo xaaraanta iyo macsida Ilaahay aan ka furanoo ku dhahaya this is Canadaan joognaa oon Ilaahayba xasuusanaynin. Marka aan runta idiin sheego, dadkaasuna hadda dad noloshii ka dhacay oo dhintay oo Ilaahay qiimihii sharafta ka qaaday. Qof qiimo iyo sharaf Alla siiyey ma rabaan inuu qiimo iyo sharaf yeesho, waxay rabaan inay garaadaha ka rifaan. 50 cadow baan leeyahay, waan ogahay inaan 50 cadow leeyahay, laakiin waan isaga filanahay.
Aada u weyn. Waxaan siinaynaa Queen Zahra. Soo dhowo, Queen Zahra.
Kii horta waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay naadir, sida sharafta badan iyo quruxda badan aa programkana u wadatid noona soo qabatay walaale. Inkastoo aan aad iyo aad haddaayto message kugu soo qorayo wiil Ajiib la dhaho oo asna maaragtay youtuber oo hoos noo fadhiya oo familigana hoos wuu fadhiyaa. Hodan walaashay macaane, horta waan ku salaamnay.
Soo qabso.
Salaamullah.
Hodan.
Ajiib, Ajiibo, soo qabso.
Ajiibo, walaale Ajiib soo qabo, aan Ajiibna wuu ku raadinay. Hodanay, waa ku salaamna horta boqoradeeni. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyaan ku leenahay.
Salaamullah.
Khaasatiyan aniga horta inay soo follow garaysa aad iyo aad baan u rabaa baay macaantooy. Waxaan rabaa inaan kuu sheego guushaada iyo barwaaqadaada iyo noloshaada iyo saa u wadatida walaashay macaanay iyo horumarka iyo sidaad kor u tagtay.
Waa garta.
Hooyo wanaagsan, hooyo maxaa la dhahayaa, waxaad tahay hooyooyinkii la heli jiray oo qaaliga ahaabaa tahay, ma garatay?
Waa mahadsantahay.
Waxaad dartaana hoos laguu dhigi kara ma lahan ina adeer. Ina adeerna markaan ku leeyahay waa qof qaaliyaa tahay walaashay macaaney, waana ku follow garaynaa xabiibtiyey.
Waa mahadsantahay.
Walaashay macaaney, aniga horta isoo follow garay insha Allah. Zakiyo